Mucaaradkii ugu dambeyn, mucaaradka Soomaaliya ee dhalinyarada qaar ee u bixiyeen ama ugu magac dareen qurba joogta, ugu dambeyn maanta gabagabadii waxay soo saareen waxa loo yaqaana communique, war murtiyada ay soo saareen, oo aniga aan ku labalbooday xabad laga faa'idi karo. Fiil, markii aan mucaarad tahay lalama soo hor istaago dadka, gaar ahaan dal hadda xaaladiisa ay adag tahay sida Soomaaliya oo kale. Intaad soo ordid dadka aad soo hor istaagtid, ha noo sheegin cambaareen oo qofka kale ee jagada haayo aa u wadid ha noo sheegin. Haddaa noo sheegaysidna, tallaabadii adiga aa qaadi lahayd ee waxaas aa ku cambaareysay aa ku xallin lahayd dadka la hor imaaw. Annaga maanta dhowr iyo tobanka qodob ee hadda ka hadleen kuwa mucaaradka ah kulli waa waxaa ugu baaqeynaa, waxaa soo jeedinaynaa, waxaa ka diideynaa, waxaa ka yeeleynaa, waxaa dheheynaa ganacsatada yeesan maalgashanin, madaxweynaha saana waxaa ka bedelo, inta ha ka dhacdo. Waxaas adduunka aniga waxay ila tahay Somaliland ka dhacdaa. Adiga u fiirso, u fiirso dalalka xorka dimuqraadiga isku magacaabo. Waxaa waaya hadda Kenya kasoo bilaaw. Kenya soo madaxdooda isma bedbedelaan? Maxaa dheh, markay doorasho galayaan, qofka mucaaradka ah ee madaxweynaha la tartamaayo wuxuu la hor imaadaa qodobo fara badan uu dadka la hor imaadaa. Qodobadaas cambaareen iyo waxaa soo jeedinaynaa ma aha, waxaa qaadaynaa tallaabo hiblaayo waay. Maraykanka iyo Yurubtan iyo markay tartamayaan u fiirso. Hadda kuwaan doqomadan intayna soo hor istaageen waqti dhan waxay nooga lumiyeen wixii aan naqaanay oo Xasan Sheekh uu sameeyey laab waqti nooga lumiyeen tallaabooyinkii dhalinyaro. Sheeko dhan wuxuu ku bilaabay qosolkayga dhabeereyso, madaxa ka xoqday ani kolaha dhalinyaraa tahriibtay, dhibkaasaa jiro. Okay, waa ognahay, maxaa ku xalinay? Madaxweynihii dhulku dhuluu boobay, dhulaa la xaday, waa la ogyahay, saxaafaddaa ka ognahay, sanad iyo baraa ogeen. Maxaa ku xalinaya adiga? Tallaab aa qaadaysaa nooma sheegin. Ee maamul goboleedada intaa ku baaqeynaa saana yeele, maxaa adiga qabanee oo xal ah haddii lagu doorto? Dad waaweynaad tihiin, Jaziira ku shirteen, caano geel iyo beer ari iyo wax walba waa cunteen, 9 maalina hor fadhiseen, diyaaradaha ku imaateen, muuqaalada dhan. Maxaa hadda aa soo jeediseen oo tallaabo ah oo idinka aa qaadays haddaynasan noo sheegin ba? Ka hor sheekada dhan waxay kusoo gabagabeeyeen adiga daawo, waxaa cambaareynayna, waxaa usoo jeedinaynaa, intaa ka dhacayna. Adduunka lagama sheegin dad dhan oo mucaarad oo rabo inay siyaasadda dalka qabtaan, madax noqdaan, ra-iisul wasaare noqdaan, xildhibaan noqdaan, wasiir noqdaan, oo hay-adihii ay la wareegaan, oo wax xal ah iyo wax tallaaba ay qaadayaan aanan aqoonin. Marka warka gebagabadiisa waxaa waaye xal ma hayaan. Aniga waa ogtiin, Xasan Sheekh waa kasoo horjeedaa. Ujeedada ugu weyn ama qorshaha ugu weyn wuxuu yahay kheyraadkii dhulka iyo badda iyo wixii la boobay. Taas aniga ku diidana ilaa dowladda wax ka bedelayso sheekada socoto ma taageeray. Mucaaradkii aa islahaa rajaa jirto, waxbay soo saari doonaan, tallaabooyinka ay qaadi lahayn noo sheegi doonaan, anagoo shacibka ah waxna farxiyo, naga farxiyo, niyadda noo dejiyo, waxba nooma sheegin. Marka warka gebagabadiisa anigoo dhinac walba ka fiirinayo sheekada se u socoto ayaa waxay tahay dowladnimadii Soomaaliya waxay noqotay NGO. Waxaan ayaga dhan waa isfahansiyin. Ninka haayo waa NGO, kuwa meesha fadhiya maanta shirig kulligood waa NGO yo, waa organizationo. Waxaana marka waxay nooga dhigeen toosh la isku bedbedelaayo. Berri waxaa arkaysaa kuwa maanta shiray qaarkood oo laga yaabo mid ka mid ah in ra'iisul wasaare looga doorto jagada Xasan Sheekh Maxamuud. Shicibkii Soomaaliyeed ayaa meesha ku baaba'ay.